Kamaramaanadana waxaan leeyahay badiyaa waa bahdeen. Haddaad maanta guulaysan weydeen, beri waad guulaysanaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Fariimo kala duwan.
Walaalada iyo kamaramaanada sawirada qaada yaan loo sheegin, ma sawir baa la qaadayaa baa lagu yidhi, ma carus iyo carusad baa la odhanayaa seegaa lagu yidhi. Anugu waxay ka wadeen waxaan kubad ma ciyaareen, meeshay yimaadeen qofka gool u dhaliya ku lahaa instoos.
Amba wax la wada garanayo waxa weeye tiktokeriskiya, cid kale oo meel laga soo qaatay ma jirto.
Waxaa soo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay tiktokeriska iyo sidoo kale kameramaniska. Kooxda tiktokeriska ayaa koobka ku guulaystay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeye bogaadinaya, waxaan bogaadinaya tiimkayga tiktokeriska oo ka badiyey dhigooga kaamirmaanada, horena u soo garaacay kooxdii fanaaniinta. Dee saaxiib eel, waxaan leeyahay tiim kasta oo isurursada, tiimka ka badiyey ambabase waddada ku riday waa tiimkan.
Hadalhayn baa ka dhalatay markay fanaaniinta ka badisay, waxay idhahdeen ciyaartooy xaggan ay ka soo qaateen. Bal maxaa tirsan?
Waxaanba wax la wada garanayo waxa weeye tiktokeriskiya, cid kale oo meel laga soo qaatay ma jirto.
Kolley de waxa weeyaan waa guulaysanay, koobkiina waa qaadnay. Waraysiga waraysigii ka horreeyena waxaa ku idhi koobka haafka horaanu qaadanaa, koobkana haafka horaanu qaadnay. Cabdilla Jamaal oo shalay tole hadal halkan ka yidhina waxaan leeyahay kubadda afka lagama ciyaaro Cabdulla, adinka laga ciyaaraa. Mar kastana mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tiimkaygana waxaan leeyahay hambal iyo saaxiib iyo dhabaati tiktokers, saaxiibadayda kubadda nala ciyaarayna waxaan leeyahay kubadda waa barcad iyo barbadoowe. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa mala rag waa miciyo afkood. Tiktokerska lahayda waa ciyaal, saddex bay ku dhifteen maanta. Waxaan leeyahay alaaminto badan soo gala, waynoo iyo wareegga wareegga xiga. Aadna waa lidin salaamaya, guulaysaa kuleysaan.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Halkaana waxaana soo gaadhsiiyey hadal uu walaalkii oo iga weyn yidhaahday, wuxuu yidhi tiktokers waa ciyaal, ciyaalkii waa kaa qaaday walaal. Laakiin waxaan leeyahay Cabdalle waa walaalkii iga weyn, xaggan waxba ka odhan maayo. Koobka gurigiin buu tegayaa, gurigumaan kugu keenaya koobkan leeyahay.
Kulankani kolley qaab ciyaareed wanaagsan baad soo bandhigtay, inkastoo daadu meelaha ciyaartay caadiya too oo horyaalada ka ciyaara, bal waxaad dhalisay goolal, inaad adigu qayb ka noqoto guusha tiktokeriska maanta baxay.
Wallaahi horta markii hore kooxdayda anaa u soo jiiday guusha, labadii gool ee ugu horreeyeyna u dhaliyey. Ismaan lahayn horta koobkan waa laga qaadaya, waanan hubay, koobab badanna waanu qaadnay. Waxaan rajaynayaa koobabka dambena insha Allah inaanu qaadno. Waxaan leeyahay wariyaashii fanaaniintana sidan isku soo dhaamo oo wax iska soo bedela insha Allah.
Ugu dambayn kolley dee saddex nin oo walaalaabad ku kala ciyaaraysaan garoonkan oo kala koox u ciyaarayay. Hore waxaad u soo reebtay Maxamed Jamaal oo kaa weyn, maantana Cabdallo ka siiban baad reebtay. Bal adu maxay kaaga dhigatay?
Wallaahi waxaan leeyahay walaaladii iga waaweyn horta waqtigii baan ku jiraa, idinku waqtigiina waa soo qaadateen, waxaad ka hor timaadeen walaalkiina oo idinka yaro waqtigiisii ku jira. Waxaan idin leeyahay insha Allah guushu waa guushayda, idinkuna waxaan idin rajaynayaa guulo badan insha
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan odhan karaa kooxda saaxiibada tiktoker Sakariya ka taagan, Sakariya kaalay, awoowa kaalay, tababarahayga iyo waxa taagan iyo saaxiibkay garabkayga midig Sakariya, oo maanta aan odhan karo wallahi waa difaac ugu adkaa kooxda. Waxaan leeyahay saaxiibada tiktokerska mar kasta saasan mid u ahaananaa, sharaf iyo karaamo. Walaalada kamaramaanadana waxaan leeyahay badiyaa waa bahdeen. Haddaad maanta guulaysan weydeen, beri waad guulaysanaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Fariimo kala duwan baa kale tiktokeriska loo diray.
Cabdalla Jamaal baad horta kelmad xun nooga soo duubtay oo uu yidhi way niikinayaan oo waxbay ka sheekeynayaan. Annagoo odhan kari mayno waad niikinaysaa, waa nin weyn oo madaxa. Cabdalla Jamaal baan wadanaa.
Badiyaabo waa bahdeen baa.
Badiyaabo bahdeen baan leenahay annagu.
Aad baanu ku salaamana Cabdilla Jamaal. Halka uu kolley tolaan waan hadlay, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa macalinka kooxda tiktokeriska, Awow.
Soo dhowow.
Wallaahi hadal badan oo idhaahdaa ima furna. Sidaan u cabaaday adiga arkay, waan xabeebtay. Farxad aad u weyn baan wallaahi dareemayaa. Tiktokeriskana waxaan leeyahay 0C iyo waxaa stadionkan wixii intaa ka dambeeya stadionkan ku ciyaarayna ha is diyaariyaan, 0 A ha is diyaariyaan.
Waxaad leedahay markaa waan ka gudubnay fanaaniintii iyo sawir.
Waanu ka gudubnay, waa 0C, 0A baan u gudubnay ayaan leeyahay. Hays adkeeya 0 A-du, waanu soo soconnaa.
Hee, war ololayna jiray waxaasaa u dabaaldegaya waa tiktokerska Hargeysa iyo kuwii Burco isku jira. Waa tiktokerskii ool Somaliland oo la isku daray oo la midaynayay. Maanta waxaan la yaabay, waxa la yidhi kubad baa la ciyaarayaa, qolada tiktokerada waa loo sheegay, waxa la yidhi kubad baa la ciyaarayaa, qoladan walaalada iyo kamaradmaanada sawirada qaada yaan loo sheegin, ma sawir baa la qaadayaa baa lagu yidhi, ma carus iyo carusad baa la odhanayaa seegaa lagu yidhi. Anugu waxay ka wadeen waxaan kubad ma ciyaareen, meeshay yimaadeen qofka gool u dhaliya ku lahaa instoosi leerkii baa tegey. Wasalaamu calaykum.
Way jicsan, adu waxaad tahay dee tiktokerna waa cameramanna waa, maanta waa lagaa guulaystay.
Saax, horta maanta waa layga guulaystay. Anigu tiktoker baan ahay, kamaramaanna waan ahay. Dee qof kasta oo kamaramaana bartaa joogaa wuxuu barta magaca ka sameeyey waa TikTokta. TikTokta kama midno, waa aaladaydii aan dhammaantay kusoo shaacbaxnay, laakiinse waan laga guulaystay maanta. Kubadduna waa barcad iyo barmadow. Maalin maalmaha ka mida, maasha Allah, annaguna koobkan koobkiisa qaadi doonaa. Walaalahay tiktokerskana waanu hambalyeynaya.
Bal Jicsan, haddaa la idhaha maanta u ciyaari lahaa kubadda si isku
Saaxib, kubadda haddii la odhan lahaa wuu ciyaari lahaa, horta kubadda iskuma fiicin, laakiinse maanta waan ciyaari lahaa. Safar aan dalka dibaddiisa ugu yara maqlaa ayaa iga reebay. Liistada kuma jirna, waad garanaysaa dee xeerarka kubadda. Markaa safarkaa dalka dibaddiisa iga reebay, kubadda waan ciyaari lahaa, guulna waa keeni lahaa. Aad baa.
Caalamiin, final baa nimi, koobku isteejiyo lahaa. Waxaan soo reebay wariyayaashii. Inaan finalka imaadana aad bay sharaf iigu tahay. Inaan qaadana waan jeclaan lahaa. Shalay tola hadal baa iga tegay oo waxaan ku yidhi waa caanishiid baa meesha ninka u yimaada, ninka meesha ku haya iminkaan kuleeyniyo, sababtoo ah niyo meesha ciyaarta markii la isku taabtay wadarkiisa laba mid bay noqotay, laba masalo: inaan caafimaadkayga ku waayaan lugta wax ka noqdo iyo inaan istajiyo bahashaan si yaroo degan aan u ciyaaro. Marka waxaan leeyahay, insha Allah koob kale waan isugu iman doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkuna akhlaaqda soo hagaajiya. Koobka waxaa loo qabtay inay bulshadu ay isku dhex gasho akhlaaqiya. Haddii aan innagiinni aan akhlaaqdeennii ay naga xumaato, dhalinyarta kalena maxay noo arki doonaan? Markaa saaxiib, waxaan leeyahay idinkuna akhlaaqda aanu soo hagaajino. Insha Allah koob kalena waan isugu imanaynaa. Hadalkii hore iga tegayna waan ku taaganahay, waana ku taagnaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maxaa ugu taagnaan doontaa maanta?
Waxaan ugu Allahuma salli calaa Maxamed.
Shan gool ba lagaaga badiyay.
Meeshan sidhuudana waad la socotay, calan wadaha isaga calan wadii waxtaa dagaalamay, waad la socotay calan wadii inuu dagaalamay. Anyways, waxaasoo isku soo duuduub.
Markaa waxaad leedahay guushaa kuma qanacsanin?
Maya, waan ku qanacsanahay. Anyways, isku soo duuduub, wax walba dhacay, laba dhagaxna hadda isku dhacaan mid baa jaba, iyagana waan u hambaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Waxaa soo gabagaboobay tartankii dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, hadday tahay tiktokeriska iyo hadday tahay kamaramaanada, fanaaniinta iyo weriyaashaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sidii quruxda badnayd ee loo soo agaasimay ee u socday tartankaasi. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay koobka oo tiktokeriska oo ka guulaysatay kooxda kamaramaanada. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Ka wasaarad ahaanna tiimkaa koobka dhigay waan bogaadinaynaa. Tiimka ciyaar fiican buu soo bandhigeen, tartan fiican buu ahaa. Insha Allah mar walbana waxaan garab taagannahay cid kastoo ciyaaraha garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abubakar oo aad baan kuu salaamaya walaal. Koobkani wuxuu socday muddo 3 cishaa, waxaana ka qayb gelaya afar kooxood. Afarta kooxood waxay kala ahaayeen warbaahinta, kamaramaanada iyo sidoo kale tiktokarada iyo kooxda kale oo matalisay fanaaniinta. Afartaa kooxood baa walaal koobka ka qayb gelayay. Koobkan waxaan kasoo shaqaynaynay muddo badan siduu u qabsoomi lahaa. Anigoo ah guddoomiyaha Somaliland Youth Project, anigiyo tiimkaygu muddo badan baan kasoo shaqaynaynay inuu tartankani sidaa quruxda badan maanta u qabsoomay inuu u qabsoomo. Maantana insha Allahu tacaala koobkii baanu bixin doonaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, siyaasi ama dowladda ama cid kale ama xildhibaan koobkan lagu maamuusayey ama wax ku darsaday ma jiro. Annagoo dhallinyarada Somaliland Youth Project ayaa waxa weeyaan soo abaabulnay. Insha Allahu tacaala dee iminkana koobkii baan si qurux badan u bixin doonaa.
Way ma rajaynaysaa mar kale aad dhigtaan, maadaama dhalinyaro badan ay daawanaysaa maanta ayaad u xiisanaysaa?
Insha Allahu tacaala walaal, waxaan rajaynaynaa inaanu qabanno koobab inta kasii ballaaran oo weliba kasii qurux badan. Marka waxa weeye Marood Jeex laga tago, gobollada kale ee dalka iyagana inaan ka qabanaan rajaynayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.